In badan oo hore loolama siyaasadeed baa jiray, waana lagu kala guulaystay, laakiin Somaliland oo dhan baa guulaysatay.
Danta qaranka waynu wada leena, waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaanu helno madax u diyaara inay danta qaranka nagala shaqayso iyadoon indhe xisbi waxba ku arkayn, dee waan soo dhaweynayna.
Hadduu maxaafidku waayo macaarid, wax bilaa dhadhan uu noqonaya, cunto bilaa milixuu noqonaya oo bilaa xawaash.
Qarannimadu waa wax la wada leeyahay, nin walbana waa ilaashanaya. 18-ka May waa maalin weyn, waa maalintii inagu mudnayd, maalintaana waa la wada ilaashanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii maanta aniga farxad gaar ay tahay oo ka xisbi ahaan inaanu jidkii muxaafidnimada aanu raacnay oo aanu la haysano oo gaadhigii meel fiican aanu marinayno. Waxaan ku gartaa xilligaa xilligeeda oo xisbigii Kulmiya talada waddanka hayay, halkaa qofkii koob shaaha ka cabaa xataa shaqadiisu ka tegayo uu xidhnaa. Halkii maantana inaanu xisbiyadii qaranka aanu ku casuuno onu iskugu wada keenno. Runtii horta waxay noo tahay inaanu gaadhigii si fiican u wadno.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huuno ayaa maanta halkan oo ah Booq Hotel waxa uu kulan wada tashi kula yeeshay asxaabta qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta ku hogaamiya gobolka Gabiley. Ujeedada kulankani ayaa ahaa diyaargarowga xuska maalinta qaran ee 18-ka May iyo sidoo kale sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha gobolka Gabiley. Waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Madaxda kala duwan ee saddexda xisbi qaran, xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah, waxaan idinka mahadnaqaya inaad soo ajiibtaan munaasibadan casuumadda oo anigoo ah barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley aan idiin fidiyey. Ujeeddada kin yeedha waxay tahay dhowr shay baynu wadaagnaa. Marka koowaad waxaynu wadaagnaa qarannimo, oo waxaad tihiin xisbiye qaran oo shahaado u haysta muddo 10 sana inay shaqeeyaan. Xisbiga Wadani waa xisbulxaakim, labada xisbiye kalena waa xisbulmucaarad. Waa wadaniyiin, waddankay wadaagaan, qarankay wadaagaan. Marka xigta waxaynu wadaagnaa, aniguna aan madaxweynaha wakiil uga ahay gobolka Gabiley. Mar saddexaad dadku tolnimiyo ehelnimiyo wada dhalashay wadaagaan. In badan oo hore loolama siyaasadeed baa jiray, waana lagu kala guulaystay, laakiin Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Doorashooyinkaynu soo dhaafnay qurux baynu ka dhaxalnay. Madaxweynihii Cabdiraxmaan ka horeeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorasho wanaagsan oo qurux badan buu qabtay. Waan ku ammaanaynaa runtii, wuuna ku ammaanan yahay. Madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siyaasaddiisa wuxuu gundhig uga dhigay, oo aad miidiyaha kala socotaan, wadajir iyo waxqabad wey xukuumadda astaanteedu. Sida calanka aynu halgankii qaybta uga ahayn, mar walbana waa inaynu diyaar u ahaano haddii cadow soo hujuumo, innaga oo isku duuban oo qarannimada difaacayna, magaca qaranaynu wadaagnaa, xisaabta qaran, annaguna xukuumaddii baanu nahay, inaynu qaranka horta si wada jira u difaacno. Waxaanan idinka codsanayaa wixii qarannimada aynu ku ilaalinayno inaynu ka wada shaqayno. Xafiis ahaana xafiiskaygu uu idiin furan yahay, axsaabta qaranka uu furan yahay, way iman karaan. Wixii adeega ee aan mas-uul ka ahay si cadaalad ayaan muddadaan joogo horta idinku qabanaya.
Guddoomiye xigeenka gobolka Cabdirasaaq Maxamed Huuno oo maanta isugu yeedhay saddexda xisbi qaran ee heer gobol ee gobolka Gabiley, Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani, aad baan uga mahad celinayaa. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaya marka koobaad. Mar labaad waxaan kaaga mahad celinayaa sidaad diyaar ugu tahay inaan kula shaqayno oynu qaranka ugu wada shaqayno. Wixii dhaliila ee jirana aan idinku dhaliilno sheegno ad u ogoshahay, aad baan iyadana kaaga mahad celinayaa. Waan ku soo dhaweynaynaa guddoomiye, wada shaqayn wacan baan leenahay. Maalinta soo socotay 18 Mayna, awalba 18 May dee waynu xusi jirno, reer Gabiley xagga horey kaga jiri jireen maalinta qaranka. Danta qaranka waynu wada leenaha, waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddaanu helno madax u diyaara inay danta qaranka nagala shaqayso iyadoon indhe xisbi waxba ku arkayn, dee waan soo dhaweynaynaa.
Maxamed, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Daahir Faarax, kana socda maxay ahayde xisbiga Kaah. Waxaa kaloo laga mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo maanta noo sameeyey xasuumad, taana waan uga mahad celinayna. Ta wada shaqaynta In la wada shaqeeyana taana haddii uu xisbiga Waddani ka dhabaynayo, waanu la shaqaynaynaa insha Allah haddii la haydhaa. Ta qarannimadu waa wax la wada leeyahay, nin walbana waa ilaashanaya. 18-ka May waa maalin weyn, waa maalintii inagu mudnayd, maalintaana waa la wada ilaashanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Annagu haddaan nahay xusbiga Kulmiye, kuna hadlanaa afkii xusbiga Kulmiye garabka haweenka, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka oo madashan noogu qada sameeyey, nuxurkeeguna uu yahay qabanqaabada maalinta qaran ee 18 May. Horta geeljire geela u wada jirtaa uuna kala jirtaa, macaarid iyo maxaafid, laakiin mid baa isku keenta. Ta isku keentaana waa qarannimada Somaliland, waana astaanta calanka. 18 May waa astaanteenna qaranka. Macaarid iyo maxaafid ma kala laha. Asalkabana waxaa loo sameeyey macaaridka waa xawaashka maxaafidka. Hadduu maxaafidku waayo macaarid, wax bilaa dhadhan uu noqonaya, cunto bilaa milixuu noqonaya oo bilaa xawaash. Markaa macaaridkana shaqadiisa dee kulley annaga xusbi Kulmiye ahaan iskumaba haysano weli macaarido. Sanadkaa hore dee waad iska sii yar dhacdhaclaynaysaan intaan la qabsanana, dee macaaridnimada weli lamaanu qabsan. Sidii maxaafidkan baanu iska yar xishoonaan, iska yar afgaabanahe. Idinkuna halkayna nila qabsan maxaafidnimada. Sanadkaa ugu horreeya waynu isku dul qaadananaa. Cabdirasaaq Axmed Huuno, guddoomiye ku-xigeenka heer gobol, oo ah intaanu muxaafidka haynaya intaanu mucaaridka nahayba guddoomiye ku-xigeenkii isku keena asxaabta qaranka. Waa kow maanta noogu horeysa guddoomiye ku-xigeen amba guddoomiye isku keena asxaabta qaranka. Aada iyo aad baanu kugu mahadnaqanaa, guddoomiye.
Ilaahay baa mahadleh. Hadda koobaad halkan iskugu keenay hadhimo sharafeedan Cabdirasaaq oy noo fidiyeyna waxaan leenahay jasaaka Allaahu khayran wa khayran jazaa'an. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa anigoo ah Nimca Nuure Maxamed Yuunis, hogaanka maxaan ku leedahay qaranka haweenka kule Wadani. Aad baan idiin salaamaya.
Marka hore waxaan balyanayaa saaxiibkay Cabdirasaaq, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka, oo waa saaxiibkay maaha aniga khaas ahaan waa mataankaygii weeyaan. Hargeysaan ugu yimi inaan xaflad sidaan xafladda martiqaadka uu sameeyey saddexda xusbi, Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah, uu sameeyey inaan kaga qayb galo. Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay inaad dadka isku keentid, oo waa tallaabo wanaagsan weeyaan, waana kugu mahad celinaynaa.
Maanta waxa weeyaan waxayna deeqdaa waxa weeyaan qarannimada, waxayna deeqaa waa gobolnimadeena Gabiley, waxayna deeqaa waa horumarka iyo wadajirka gobolka Gabiley oo mida. Horumarka gobolkeenna oo aynu ka wada shaqaysano oo aynu u midoowno wax ka weyni ma jiro. Qarankeennu maanta wuxuu ku socdaa jid toosan oo quman.
Runtii maanta aniga farxad gaara ii tahay oo ka xisbi ahaan inaanu jidkii muxaafidnimada aanu raacnay oo aanu la haysano oo gaadhigii meel fiican aanu marinayno. Waxaan ku gartaa xilligaa xilligeeda oo xisbigii Kulmiya talada waddanka hayay, halkaa qofkii koob shaaha ka cabaa xataa shaqadiisu ka tegayo wuu xidhnaa. Halkii maantana inaanu xisbiyadii qaranka aanu ku casuuno onu isugu wada keenno, runtii horta waxay noo tahay inaanu gaadhigii si fiican u wadno, Allana ha nagu asturo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.